Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay kulan wadatashi ah kula yeeshay magaalada Muqdisho madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Kulankaasi ay uga wada hadleen sidii loogu midoobi lahaa faragelinta qaawan ee Israa'iil ay ku soo qaaday madax bannaanida dalka. Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ayaa bogaadiyey kulanka xalay ay ku yeesheen magaalada Muqdisho madaxweynaha iyo madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka, ayagoona sheegay madaxda haddii ay midowdo in ay horumar laga gaari doono faragelinta qaawan ee Israa'iil. Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed oo arrintaasi ka hadlaya ayaa TV-ga Universal la hadlay.
Aragtideeda waa waxa ugu wanaagsan waaye madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo mucaaradka dalka waa wada leeyihiin, waa Soomaaliya. Xadgudub Soomaaliya cidda ku sameeyaysana in loo midoobo heshiisaa lagu ahay weligeed. Soomaalinimada cid ka tegaysa mana mucaarad iyo muxaafad ma ahan, wadaniyaddaa ka weyn, dhammaantood waa Soomaali. Waxayna loo xil saaray dhammaantood mas'uuliyadda aad ku sheegaysa ay ku yihiin dalka iyo dadka iyo badda Soomaaliya inay ilaaliyaan. Waxa waaye dadka Soomaaliyeed waxay mid ku yihiin taaka ka mida madaxweynaha dhawaartaaba taaka ka mida bad iyo beriba ma ka safrayno. Mucaaradku waa sidoo kale, aniga waa la mid ahay, nin kastoo Soomaaliya waa la mid. Mas'uuliyadda lagu sheegaya waxay dhab tahay eeba inay difaacaan ay tahay dalka, dadka, badahiisa iyo dhulkooda iyo hawadooda. Waa muwaadiniin Soomaaliyeed, waa aad iyo aad ugu faraxsanahay, waa hididiilo wanaagsan, waa waxa loo dhalay, waa waxay u dhasheen, waa dad Soomaaliyeed ee dalkooda difaacay, kuma xumo. Somaliland waa Soomaaliya, madax banaani waxay tahay Soomaaliya hal mar ay madax banaani qaadatay 60kii, waqooyi galbeed iyo koonfur ahaynay, hal maraa xorriyad qaaday, qaramadii waa ku biirnay, hal dal aan nahay. Wax Somaliland la yidhaahdo aniga aan aqaano ma jiro. Soomaaliya waa hal Soomaaliya, dhulkeeda, baddeeda, cirkeeda, dadkeeda waa hal xabo, cid kala jari karta mala. Axdigii Qaramada Midoobey ma qoraa dal Soomaaliyeed oo kale oo Qaramada yaalla ma aragta? Maya, Soomaaliya waa Soomaaliya.
TV Universal waa salaama, aad iyo aad waa u mahad celinaa. Arrintan oo dowladda iyo mucaaradka ku midoobay waa arrin aad iyo aad aan u soo dhoweynay, aana rajeehaynay inay mucaaradka la qaataan inay qarnimada Soomaaliya difaacaan, maadaama ay mucaarad yihiin. Owl waxaan u malay jiray inay dantooda fiirsanayaan, laakiin danahooda inayna fiirsayn, danta shacabka fiiraayaan aragno oo dowladnimada Soomaaliya iyo madax bannaanida fiiraayaan aan ogaanay. Marka shacabka oo Soomaaliya haddaan ahnay aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Midda kale, ictiraafka oo Somaliland oo yuhuud ay ka raadiyeen, haddana calanka Yuhuudda ay hugsadeen. Wallaahi salaada ama diinta muslimka waxay qabtaa marka salaad kasta tukaysid, faatixada waxay sheegaysaa in yuhuud iyo nasaaro Ilaahay kaa magangeliyo oo Ilaahay kugu hanuuniyo salaada mustaqiim.
Wallaahi aragtidayda waa ka xumahay ina gobol Soomaaliya ka mid ah, weliba reer Somaliland, inay yuhuud ay dhahaan walaalaheen waa ay dhahaano oo yuhuud walaal ay ka dhigtaano, waa ka xumahay.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Israa'iil ay faragelinta ku soo samaysay arrimaha nabadgelyada iyo midnimada Soomaaliya. Marka daawo dhacday cid kale wax uma tarto. Marka Israa'iil 1947dii ayadaa waddan xoog ku qabatay, ayadaan la aqoonsaneen. Marka Somaliland waxba uma soo kordhinayso. Somaliland hadday madax bannaan rabtay, hadday Soomaaliya kasii tirsanaanaysa, waa wax Soomaaliya ku xiran. Marka waxaa la rabaa in Soomaaliya iyo Somaliland wada hadlaan, wada hadalkaas wixii ka soo baxay kadib la arko. Laakiin hadda aqoonsi la weydiistay Israa'iil waxba ma soo kordhinayso, waayo ayada aanba aqoonsi haysaninba. Marka qof aan asagaba dekareeto haysanno, aqoonsi aan haysan, inuu adiga ku dhaha waxbaan ku siinaya, waxbaan ku aqoonsanayaa, arrin aad u qaldan waaye. Kuwa aqoonsiga keenayna way qaldan yihiin, kuwa laga soo qaadayna way qaldan yihiin, waayo labadoodaba dekareeto ma lahabo. Marka waa kaasa, waxaan ku bogaadinayaa dowladda Soomaaliya sida iyo mucaaradka siday isugu soo dhowaadeen, siday halka far uga noqdeen arrimahaas Somaliland ka socdo. Waxyaalahaas oo dhan waxaan leeyahay wax loo baahan yahay waaye. Marka waxaan leeyahay walaalaheen reer waqooyi yayna ku daalin aqoonsiga ay ka raadinayaan meelaha kale. Aqoonsi hadday rabaan iyo hadday wada joogin rabaanba Soomaaliya ku leeyihiin.
Alla dareensiiyo inaan nahay dad isku mid ah, midnimada naga badan ayadaan ku horumar iyo mid adduunye mid aakhir ku gaaraynaa. Aad iyo aad ayaan u soo dhaweynayaa hadalka ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Hogaamimadii waddanka soo maran waxaan leeyahay aragtidiina qaaska intay meel iska dhigtaan, middaan ayada laftigeeda mustaqbal lagu helaa iyo horumar lagu gaari karaa haddaad mataqaanaa waddankaaga aad difaacdo, waxqabadkaaga waxtarkaaga la arko. Waa soo dhaweynaya arrintaas madaxweynaha ku dhawaaqa. Maasanta.
Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa shacabka?
Shicibka Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin, khaasatan dowlad goboleedyada sida Somaliland iyo Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo dowlad goboleedyada kulley dowladda federaalka xubnaha ka ah, madaxa maamusha, Ilaahay subxaana wa tacaala waxbuu inkula xisaabtamaa.
Dalka in la kala qaybiyo, waxaa in dalka diin gobol gobol loo kala jaro awl ayadoo taagneyd, in haddana maanta lasii kala qaybiyo wax laga xumaado. Waxaan leeyahay dadkiina Soomaaliyadu meel walba aad joogtid midooba.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.